War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudana, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mas-uuliyiinta maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland. Waxa uu sheegay markay aadayaan magaalada Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale Dubay, sida iyagoo dhumalaysia inay ugu safraan iyagoo boorso sita. Waxa uu sheegay inaysan jirin sabab iyo sidoo kale qorshe xilligani marnaba sababi karta hub iyo sidoo kale zaarad milatary iyo weliba xilligani ciidamo aad u badan inay kala soo degaan garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Muqdisho waa safe, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana ammaankeeda sugaya, mana jirto cid xilligani laga aqbalayo inay sawir qaldan ay ka gudbiyaan. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Fiqi. Siyaasi Dhoore ayaa u jawaabay oo sheegay: adiga, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan, intaad joogtaan magaalada Muqdisho nabad ma noqonayso, mana jirto cid xilligan in aaminayso. Waa laogyahay waxaad ka shaqaynaysaa, sidaad xilligan wax u rabtaana uma dhacayaan, waxaad ka shaqaynaysaana waa shirqool. Iyana siyaasi Dhoore oo duulaan isna dhanka afka iyo widow sidoo kale weerar celis toosa ku sameeyey wasiirka gaashaandhigga ayaan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad halka Noosha Mise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, xili diyaarado siday ilaalada madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo weliba mas-uuliyiin iyo weliba wafdi ballaaran oo ka socday labadaasi maamul gebi ahaanba laga celiyey hawada magaalada Muqdisho, xili ay diyaaradiisi dee doonayso inay ku degto garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale Dubai sida dhumaaleysiga ahay ugu safrayaan, ayagoo boorsooyin wata ayay u safraan, safarka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda usoo safrayaan, sida niman dagaalkii u dambeeyey u socda kale ayay isku soo hubeynayaan. Waxa uuna sheegay: ma wadahadal ayay u socdaan mise dagaal mise dholatus ciidan oo ay fariinta u dirayaan kuwa kale? Amniga madaxtooyada iyo sidoo kale amniga madaxda xilligani Soomaaliya waa mid sugan. Soo xilligani ma ahan dowladda Soomaaliya midda sugaysa ammaanka madaxda kala duwan, wayna isku aamini karaan dhammaanba madaxda xilligani qibooda kala duwan ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaana gaar ah ayay leeyihiin, mana jirto wax ururo ciidan ah oo laga soo safrin karo maamulada ay xilligani dagaaladu ka soconayaan, sidoo kalena la doonayo in lagu khalkhalgeliyo ammaanka magaalada Muqdisho. Muuqaalka hubaysan ee aan qurxoneyn iyo sidoo kale ciidamada waxa ay yihiin aan la garanayn in la keeno hoteelada garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo meel xasaasi ayna degan yihiin, safaarado waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiima, ma ahan wax ay xilligani si weyn haatan looga aqbali karo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Dani inay sawir xumeeyaan. Ciidamada lagu soo xilligani qaadayo deegaanada ee Puntland waxaa u baahan buuraleyda Calmiskaad, kuwa laga soo qaadayo Kismaayona waxaa looga baahan yahay hareeraha Kismaayo. Ma ahan xilligan in ciidamo intaasi lag loo soo daabulo magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddii aanu wax yar taariikhda dib u milicsano, 2019, 2020 iyo 2021 intaba waxa uu si weyn u taageersanaa qorshayaashii tillaabooyinkii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay kula dagaalamayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo. Xilli garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyagoo dada lagu socda Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni 21-kii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, waxay siteen ciidamo aad u badan iyo sidoo kale hub aad u badan. Fiqi waxa uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho u taagnaa mas-uuliyiintaasi inay kusoo dhaweeyaan, arrintaasina aada ugu faraxsanaa kana shaqeynaya. Laakiin maanta uu ku jiro xayndaabka dowladnimada Soomaaliya, waxa uu arkaya arrintaasi inay tahay dulmi, inay tahay arrintaasi qalad iyo sidoo kale mid aan marnaba la aqbali karin. Marka uu isagu xilayo ama uu ka tirsan yahay dowladda Soomaaliya, waxa uu si weyn markaasi u diidan yahay sawir xumeyn dowladda Soomaliya oo ku tilmaamaya ciidamada ilaalada waa madaxda maamul goboleedyada ee markaasi ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Laakiin shalay markuu mucaaradka Axmed Madoobe iyo Said Cabdullaahi Deni tillaabooyinkooda aad ayuu usoo dhaweynayay, wuxuu u arkayay mid geesinimo leh, mid guul mudan, aad ayuuna ugu taageersanaa. Laakiin maanta dowladdii isagu wasiirka gaashaandhigga ahaa marka ay gebi ahaanba ka biyo diideen ciidamada iyo sidoo kale hubka ay wataana ay ku sheegeen inay ku suganayaan ammaankooda, ciidina aysan aaminayn, Fiqi wuxuu u arkayaa tilaabo qaldan iyo sidoo kale mid dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinayaa tilaabadani dowladda Soomaaliya ay qaaday, sida xilligan xogta soo baxaysa ay sheegayso. Madaxweyne Xasan ayaa gebi ahaanba banaanka iska dhigay arrintan iyo sidoo kale tilaabadan ayaana muuqatay in si weyn haatan loogu riixay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isagu ka dambeeyo, ama Xamse ka dambeeye ama Xasan ka dambeeye. Tilaabadani waxaa si weyn laisu weydiinaya arrinta ay xilligani dhali karto, saameynta ay ku keeni karto ee xilligani shirka magaalada Muqdisho la filayo inuu ka dhaco, dowladnimada iyo sidoo kale arrimaha taagan intaba.
Isku soo duub, arrimahani dhammaantood ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa marka ee dhan kasta laga fiirsho xilligani noqonaya caqabad iyo sidoo kale dhibaato shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Waxaa si weyn usoo baxaysa shirkaasi iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira inay dib u dhac weyn xilligani ku keeni karaan. Arrintaas sida la weyn laysu weydiinaya waxay tahay: haddii shirkani uu fashilmo, halkay Soomaaliya aadaysa? Maxayse tahay qorshaha iyo sidoo kale tillaabada dowladda Soomaaliya ka rajeynayso shirkani fashilidiisa? Haddii uusan fashilmo, maxay tahay dhibcaha siyaasadeed ee helayso Villa Soomaaliya? Waa arrimaha sida weyn laisu weydiinayo, sidoo kale halka ay doodu xilligani ka taagantahay. Waana arrimaha lagu tilmaamaya inay tahay midda maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ee la tilmaamaya inay ku keeni karto culaysyo aad u weyn, iyadoo la ogsoon yahay arrimaha waaweyn iyo sidoo kale xilligani xaaladaha adag ee ka taagan dalka maanta ee hubanti la-aanta siyaasadeed iyo sidoo kale midda doorasho ee maanta ka taagan Soomaaliya, sida dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac weyn ugu keeni karto dowladnimada iyo sidoo kale wariba arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyay dalka ka taagnaa inay maanta yihiin kuwo lagu tilmaamayo inay keeni karaan dhaawac iyo sidoo kale dib u dhac aad weyn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxaa lagu eedeynayaa, sida xilligani wasiirka ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliyaba uu carabka ku adkeeyey, inaysan xilligani diyaar u ahayn arrimaha taagan iyo sidoo kale dowladdu xilligan inay si weyn uga soo horjeedo qorshayaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka waaweyn ee la xidhiidha in dowladda ee Madaxweyne Xasan ay muuqato inaysan xilligan raalli ka ahayn shirka qaab qoorqabadana shirkani la tilmaamayo inuu yahay mid ay u qabanayaan saaxiibada Soomaaliya, inaysan dowladdu xilligan shirkani u arag mid haatan iyada dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn ay ka helayso. Waxaana la ogsoon yahay in shirkan iyo sidoo kale saameynta xilligan uu leeyahay ay tahay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay u arkayaan qabsamidda shirkani iyaga inuu xilligan culaysyo ku keena mooyaane inaysan wax dhibca iyo sidoo kale wax awood siyaasadeed oo xogan xilligani marnaba aysan ku heli karin. Waxaana si weyn usoo baxaya Fiqi iyo sidoo kale haatan xubnaha kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xilalka sare ka haya haatana dalka inay si weyn xilligan u tilmaamayaan arrimaha taagan, iyagoona si weyn maanta hoosta uga xariiqaya arrimaha sii kordhaya iyo sidoo kale xiradaha xilligani taagan intaba ay tahay mid muuqatayna walwal badan ay ka muujinayaan doorashada iyo sidoo kale sida xilligani doorashada ee magaalada ee Muqdisho la filayo in heshiis looga gaaro in la tilmaamay inay haatan tahay midda iyaga dhankooda cabsida iyo sidoo kale wararka aadka weyn xilligani ku haysa. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka kale, siyaasi Dhoore oo ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa jawaab adaga ka bixiyey warka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasi Cabdiraxmaan Dhoore ayaana yiri: "Fiqiyo, markaad garoonka Laascanood ee Banqiyaamo aad ka degeyseen, imise ciidan ah ayaad wadateen? Ma Kuuriyada Waqooyi ayaad u socoteen? Midna ogow, inta adiga, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan aad joogtaan magaalada Muqdisho, xilna aad ka haysaan, idina in aamini mayso. Waaba fiicnaan lahayd haddaana Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe tignika aysan la soo gelin magaalada Muqdisho. Qofka dhahaya Xamar waa amni, Ilaahay buu been u sheegay. Hadday amni tahay Xamar, wadooyinka madaxda loo xiro iyo sidoo kale ilaalada faraha badan ee mas-uuliyiintu ay wataan ha iska joojiyaan, markaas ayaanun aaminaynaa Xamar waa amni. Ma jirto cid xilligani sheegi karta ammaan iyo sidoo kale xasilooni oo uu sheegay inay ka jirto magaalada Muqdisho." Siyaasi Dhoore weerarka dhanka afka ah ee weerar celinta uu ku qaaday wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya u muuqata mid siyaasigu xilligan iyo sheekiyada haatan ay qabaan ee mas-uuliyiinta Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayna ka muujinayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya inay muuqanayso kala taga haatan siyaasadeeda dalka, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay ka raadinayaan nafis siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe ay kusii joogi karaan xukunka. Laakiin tillaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay ay qaadayeen waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid dhib iyo sidoo kale dhaawac xilligani ku keeni karta dowladnimada, xaalad halisana xilligani dalka gelin karta. Laakiin waxaa muuqata haatan xaaladda xilligani Soomaaliya ay ku jirto marka dhinacyo kala duwan laga fiiriya inay tahay hubanti la-aan siyaasadeed. Maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ay sii kala fogaanayaan. Axmed Madoobe ayaana si weyn ugu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin isbabedelaya, mowqifkiisuna uu yahay mid aada u liito. Sidoo kalena uu sheegay maanta halista dalka uu gelinayo inay tahay mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Puntland naftirkeeda xaaladda xilligani ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer ayaa la tilmaamay inay isku dayday inay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland labadaba ku dhawaaqaan la shaqeyn la-aan iyo sidoo kalena banaanka ka istaagaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Laakiin waxaa la tilmaamaya inaysan suurtagal u noqonin xilligan inay ka istaagaan banaanka dowladda Soomaaliya. Arrimahaasi ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa halis badan xilligan gelin kara dalka, suurtagalna marnaba aana noqon karin xilligan inay si weyn arrimaha ay shaqeynayaan iyo sidoo kale qorshayaashoodu xilligan in meelmar u noqdaan. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya ayaan aaminsan in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ka shaqeeyaan aysan ahayn mid maanta uga turjumaysa inay si weyn u gaari karaan himilooyinkooda siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ay sida weyn ugu taamayaan.
Aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay aaminsan yihiin maanta dalka in lagu hogaamin karo midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimo, iyo weliba xilligani cid kasta inay ixtiraanto, mucaarad iyo sidoo kale muxaafad, ayna tahay midda maanta dalka lagu samata bixin karo. Haddii Muqdisho maanta diyaaradihii ay si weyn haatan iskaga celinayaan dowladda Soomaaliya, sidoo kale maamul goboleedyadii khilaafkoodii xilligan inuu yahay mid sii xoogeysanaya, maxay tahay sababta amaba sidoo kale qorshaha xilligana dowladda Soomaaliya uga degsan inay ku ilaaliso midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhanka iyo sidoo kale Somaliland? Haddii dowladdu shalay ku doodeysay in madaxda Somaliland ay burburinayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn ay ku yihiin xaaladda dalka, maxay maanta u sheegi karaan bulshada Soomaaliyeed ay ugu sheegi karaan in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni ay halis ku yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya? Arrimahaasi ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda xilligani marnaba aanana keenin caqliyadda rasmiga, sidoo kalena aan laga dhaadhicin karin cid kasta oo cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba. Waxaa muuqataa banaankana taalla, cidina xilligan aana ka qarsoonayn khilaafyada siyaasiga ee ka jira dalka, xaaladda jaawarar ee maanta dowladnimada Soomaaliya ku gadaaman iyo dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ka taagan gudaha dalka, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan dhammaanba arrimaha taagan iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed ee maanta muuqanaya. Qaar badan oo kamid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isha ugu iyagu waxay aaminsan yihiin maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay u muuqato dowladaan marnaba diyaar u ahayn guud ahaanba dalka inay ka maamulaan iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya, balse Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu u muuqato dowlad yar oo ku qanacday xayndaabka magaalada Muqdisho inay ku maamusho dalka, waa sida lagu eedeynayay. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyaguna waxaa la tilmaamaya eedeymaha loo jeedinay inay kamid tahay dowlad kasta oo dhalata inay doonayaan inay isku taagaan iyo sidoo kale dowlad kasta inay la galaan dagaal culus, waana midda iyo sidoo kale eedeymaha culus ee xilligani loo jeedinayo. Arrimaha marka laisku soo xoriyo, tallaabooyinka iyo sidoo kale haatan xeeladaha muuqanaya ayaa intaba ka dhigaya maanta jaawararka iyo sidoo kale hubanti la-aanta siyaasadeed ee maanta ka jirta gudaha dalka inay tahay xaalad halisa, sidoo kalena xilligan uga sii daraysa dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysayna ka dhigaysa in dowlad Soomaaliyeed oo xilligan awood leh in la helo ay tahay tallaabooyin ay hortaagan yihiin qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weyn uga hadlaya. Sidoo kalena ay sheegayaan maamul goboleedyadu laftirkooda inay halis iyo sidoo kale dhibaato weyn ku yihiin dowladnimada dalka. Waxay sheegayaan haddii aan arrimahaasi aan xal waara laga gaarin, sidoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aan la kala cadayn awoodahooda, sidoo kalena aan laga fogeyn wax kasta oo maanta dhib iyo sidoo kale dib u dhac dowladnimada Soomaaliya ku keeni kara, xaaladda dalku inuu hagaaga inay tahay mid khatar badan xilligan ay ka muuqanayso. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanti dambe.